Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu allahu subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan ku guda jiraa bishii Ramadaan oo durba waxaa dhacay thuluth. Berri marka lagu daro saddex meelood oo meel ahaanaya maaragta tegtay. Markaa maxaa laynaga rabaa? Inaan maalmaha dhiman aan la noolaano bishaa Ramadaan, inaan ilaalinno oon xafidno faraa'idda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu farad yeelay, inaynaan ka tegin nawaafisha. Salaadda faralka marka aad tukato waa inaad raaciso sunnada salaadaasi ay leedahayna, waa inaad raaciso nawaafisha, waa inaad maaragtaa aanad ka tegin. Waa inaan wakhtigeenna inta badanaan ku qaadanno masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa guriga Ilaahay, Beytullah, waa halka Ilaahay lagala xidhiidho subxaanahu wa tacaala. Waa inaan ku mamanaano qiraa'at alqur'aan, waa inaan ku mamanaadno, bimacnaa waa inaan qur-aanka aan xaggiisa u jeesanno oo wakhtigeenna ugu badan qiraa'at alqur'aan inaan ku qaadanno. Ayuha alaxibatu alkiraam, dadka masaakiinta ah ee laga yaaba inay wax ku afturaanba aanay haysan, wixii aan ku dhaanno inaan ku caawinno. Qofka haraada waa inaan waraabinno. Ixsaanka waa inaan badinno iyo biriga waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana ku hubsannoon Ilaahay agtiisa dhigan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Wixii aad hormarsataan oo naftiinna aad u hormarisaan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo khayra, Ilaahay agtiisaad ka helaysa. Ilaahay bay kuu ag taalla, cid haba yaraate ee wax ka nuqsaamin kartaa ma jirto. Waxaad Ilaahay u dhiibato waa maxfuud, wuu xifdisan yahay, waa la ilaaliyey, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waxa aad samaynaysaan oo camalana Ilaahay waa kii og ee arkaya. Ikhwat lkiraam, qofka mu'minka ee xaqa ah waxaa lagu yaqaanaa inuu daa'iman laasimo daacaadka Ilaahay, taasoo ay ku dheehan tahay cabsida Allah subxaanahu wa tacaala iyo khushuuc ay ku dheehan tahay. Waa calaamaadka lagu yaqaano qofka mu'minka xaqa ah. Bisha Ramadaanna waa fursad sanadkii hal marku soo maraysa, fursa dayiba, fursa cadiima. Waa inaad markaa cibaadadaada aad jadiidiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu addoonsaday, waa inaad cibaadadaasi aad mar kasta bishaa Ramadaan dhexdeeda aad tajdiid ku samayso. Abi Hureyra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaliju naara rajulun bakaa, naar ma galayo, rajulun nin bakaa ooyey, min khashyati illaahi, Ilaahay khashyadiisa la ooyey, xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa caanuhu ay kaga noqdaan candhadii laga soo lisay, ilaa ay kaga noqdaan. Dee wax suuro galaya maaha. Bimacnaa sidaa aanay caanuhu ugu noqonaynin oo kale ayaynan suuragal ahayn qofka Ilaahay dartii u ooyey, cabsi Alla u ooyey, inaanu marnaba naar gelin, naar gali maayo. Walaa yajtamicu gubaaru fii sabiili illaah wa dukhaanu jahannam. Boodhka jidka Ilaahay qofku ku boodhaysto Isagoo kelimatullaahi hiya alculyaa, isagoo maaragtaa u dagaalamaya. Boodhkaas qofka ku boodhaysta isagana marnaba boodhkaa iyo ma kulmi karaan iyo naarta jahannama qiiqeedu. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq. Miyaanay u dhowaan kuwii iimaanka laga helay inay khushuucdo quluubtoodu? Miyaanay u dhowaanin dikriga Ilaahay inay u khushuucdo iyo wixii Ilaahay uu soo dejay oo kitaabkii Ilaahaya inay maaragtaa ay quluubtu ay u khushuucdo? Taa miyaanay u dhowaan? Miyaanay gaadhin macnaha waqtiga ay khushuucaysay miyaanay gaadhin? Wa can Ibni Cabbaas, Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay, yaquulu isagoo leh: caynaani laa tamasuhuma annaar, laba indhood naarima taabato. Yacni waa kinaaya, indhaha macnaha toos loogama wado ee macnaha ficilka ay labadaa indhood la yimaadiin jidhkii ay ku yaalleenna naarima taabanayso. Caynun bakat min khashyati illaah, waa il Ilaahay cabsidiisa u oyday. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, iyo il waagu u baryay iyadoo ilaalinaysa jidka Ilaahay, iyadoo ilaalinaysa diinta Ilaahay, iyadoo ilaalinaysa bimacnaa jihaadkii u soo jeeda weeye. Rawaahu Tirmidi. Can Cubayd bni Cumayr qaala wuxuu yidhi samictu, qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa Cumar, waxaana tujiyey Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu salaad subax ayuuna tujiyey, salaat alfajri. Faaftataxa suuratu Yuusuf, wuxuu bilowday suuratu Yuusuf ayuu nagu maaragtaa nagu tujiyey salaaddii subax oo uu furfurtay. Faqara'ahaa, uu akhriyey suuraddaas ilaa uu ka soo gaadhay wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, ilaa halkaa uu ka soo gaadhay suuraddaasaa nagu tukinayey. Markuu halkaa joogo muxuu sameeyey? Bakaa, wuu ooyey, xataa inqadaca, ilaa iyo maaragtaa qiraa'adii ay ka go'day, uu akhrinba kari waayey oohin darteed. Markaasuu rukuucay. Yacni muxuu la ooyayaa? Waa cabsi Allah. Wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Marka halkaa uu soo gaadhay buu sidaa u ooyey. Ayuha alaxibatu alkiraam, Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakar, Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakar waxa weeye waxaa dhalay Caaisha radia allaahu canha walaalkeed, bimacnaa Caaisha ee dow ah. Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr radia allaahu canhu, ibnu akhi Caaisha, qaala wuxuu yidhi: kuntu idaa qadowtu abda'u bibeyti Caaishata usallimu calayha. Markaan subaxii baxo, aan subaxii danahayga iyo howlahayga u baxayo, aan kallahayo, waxaan ku bilaabi jiray Caaisho gurigeeda si aan u salaamo oon u bariidiyo ayaan ku maaragtaa ayaan guriga Caaishaad ku horreyn jiray. Wuxuu yidhi: faqadowtu yowman faidaa hiya qaa'imatun wa taqra'. Maaragtaa waan kallahay buu yidhi subax subaxyada ka mida, waaba iyada oo taagan oo maaragtaa tukanaysa oo akhrinaysa aayaddan akhrinaysa: Famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilaahay uu nagu galladaystay, wuxuu naga kor yeelay naarta, cadaabka suntiisa ayuu Ilaahay naga kor yeelay. Aayaddaas iyadoo akhrinaysa ayaanu imid buu yidhi. Waa suuratu Duur ayay ku jirtaa. Iyadoo Ilaahay baryaysa oo maaragta ooyeysa oo celcelinaysa aayaddaas waan sugay buu yidhi ilaa aan ka daali. Suuqaan u buxuu yidhi markaa dantaydii markii ay kaba bixi weyday si aan u soo danaysto dantaydii baan hore ugu sii socduu yidhi. Waan soo noqduu yidhi, fa idaa hiya qaa'ima, waabay taagan tahay weli, kamaa hiya tusallii wa tabkii, sidii iyadoo maaragtaa u tukanaysa oo u ooyeysa sidii bay weli u taagantahay oo maaragtaay u akhrinaysa. Marka maxay dareemaysaa? Cabsi Allah subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay cabsidiisa. Maxay ka baqaysa? Cadaabkaas ee maaragta ay soo gaadhay, aayaddaasi ay sheegayso ayay Caaisha radia allahu canha ay ka baqaysa. Waa aya Caaisha marka? Umulmu'miniin radia allahu canha, waa maaragtaa waa zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa nebiga xaaskiisii, waa dad maaragta waa saxaabada ama saxaabiyaadka dadkii nebiga ugu dhowaa ee nebigu ugu jeclaa weeyi radia allaahu canha. Caaisha ayuu ugu jeclaa sawjaadkiisa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka cabsidaa maxaa ka keenaya iyo oohinta naartaas maaragta ayay ka baqaysaa. Innagu maanta halkeen taagannahay marka? Waa asxaabtii radia allaahu canhum ayaa sidaa ad arkaysaa u ooyaya oo maaragta u baqaya. Innaga xaalkeennu maanta halkuu maraya? Masruuq waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rajulu min ahli Maka, nin ree Makaada ayaa wuxuu yidhi: haadaa maqaamu akhiika Tamiimu Daari, halkani waa maqaamkii walaalkaa Tamiimu Daari. Laqad ra'aytu daata leylatin xataa asbaxa ow kaada an yusbix. Habeen habeenada ka mida ayaan arkay buu yidhi halkan isagoo waagu ugu baryey amase u dhowaadayba inuu waagu u baryo, an yusbix, yaqra'u aayatu min kitaab illah, isagoo aayad kitaabka Ilaahay akhrinayo, ku celcelinaya. Yarkac wayasjud wayabki, wuu rukuucaya, wuu sujuudaya, wuu ooyaya. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Aayaddaas Suuratu Jaathiya ku jirta ayuu akhrinayaa, ku celcelinayaa, wuu ooyayaa. Maxay tahay aayaddu? Maxay leedahay? Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, ma waxay u malaynayaan kuwa xumaalyaalka sameeyey, dembiga sameeyey ee xumaanta maaragtaa kasbaday, an najcalahum inaan ka yeelayno kaaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey oo kale, wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, sawaa'an kuwa la siman. Maan la simaynaa kan dembiga sameeyey ee dembiilaha ah ee xumaanta sameeyey, xumaanta ku dhex jira? Ma wuxuu u malaynayaa inaan meel wada joojin doono ama ay siman yihiin kuwa iimaanka laga helay, camalka wanaagsan samaynaya? Maxyaahum, noloshoodu, iyo wa mamaatuhum, dhimashadoodu inay siman tahay, saasay u malaynayaan. Saa'a maa yaxkumuun, waxay xukumayaan ayaa maaragta xumaaday. Xukunkoodu waa xukun xun. Bimacnaa siday u arkayaan wax iyo maaragta sida xaal yahay waa laba kala duwan. Qof xumaan ku jira oo laga yaabo maaragta dembi inuu wakhtigiisii ku qaatay iyo qof Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay ka baqaya oo iimaan laga helay oo waajibaadkii Ilaahay ku lahaa ka soo baxay, ma meel bay wada joogsanayaan? Jawaabtu maya wey, meel lama wada joogsanayaan. Iminka xumaanta waktigan innaga aan joogno waxaad aragtaa farihii bay ka baxday. Waxyaabaha mukhadaraadka iyo waxyaabaha qurunka iyo waxyaabaha dunuubta waxay iska noqdeen shay caadiya, shay caadiyay noqdeen. Dad muslimiinaan nahay, haddana waxaad arkaysaa dad inaga mida oo ka ganacsanaya mukhadaraadka iyo khamriga iyo wixii lamida ka ganacsanaya. Ma wuxuu u malaynayaa shilinkan xaaraantuu cunayo inuu maalinta dambe ka badbaadayo? Ma u malaynaya? Maya, marnaba ka badbaadi maayo. Qofku xaaraan hadduu ku koro uu xaaraan noloshiisu ay noqoto, ducadiisana lama aqbalo. Maalinta dambena maxaa sugaya? Ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdilaahi ibnu Cuqayl ibnu Shumayr Alriyaaxiyi waxaa laga wariyey can abiihi, aabbihi wuxuu ka warinay, qaala wuxuu yidhi: shariba Cabdilaahi ibnu Cumar maaan baaridan. Cabdilaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu cabbay biyo qabow buu cabbay, maaan baaridan. Fa bakaa, wuu ooyey. Fashtadda bukaa'uhu, oohintiisiiba adkaatay. Bal ka waran, Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu cabbay biyo qabow, biyihii qabow markuu cabbay buu ooyey. Markaasaa weliba oohintiina uu si aada u ooyey, ku adkaatay. Waxaa lagu yidhi: maa yubkiik, maxaa ku dilaya, maxaad la ooyeysa? Bal eeg, fiiri, wuxuu cabbayaa waa biyo qabow wey, waa biyo qabow buu cabbayaa. Biyo qabow markaad cabto adu maxaad dareemaysaa? Dee raaxaad dareemaysaa, soo ma? Markuu haraadkii kaa go'o. Cabdilaahi ibnu Cumar biyihii qabooba markuu cabbu ooyey. Waa la weydiiyey, Waxaa lagu yidhi: maa yubkiik, maxaa ku dilay, maxaad la ooyeysa? Qaala, wuxuu yidhi: dakartu aayatan fii kitaabi illaahi casa wajal. Biyahaa qabow markaan cabbe waxaan xasuustay aayad kitaabka Ilaahay ku jirta ayaan xasuustuu yidhi. Bal ka warran, biyihii qaboobaaba wuxuu ku xasuustay aayad kitaabka Ilaahay ku qoran. Aayaddaasi maxay tahay? Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Waxaa la kala xeelay ama waxaa la kala teeday ama waxaa la kala dhex galay iyaga iyo wixii ay ishtihaynayeen jeclaayeen. Biyo qabo yaa neceb? Wakti kulaylahoo haraad ood biyo u baahan tahay, biyo qabow haddaad hesho ka war, waad jeceshay, soo maaha? Wax haddaad weydo ka war. Maalinta qiyaamada kufaarta iyo kuwa mushrikiinta ah iyo qof kastoo Ilaahay caasiyey waa la kala teedi. Biyaha waxay ugu baahi badan yihiin waa biyaha qabow. Marka wuxuu yidhi: facaraftu, waxaan gartay, anna ahla annaari laa yashtahuuna shayئa ila almaaa albaarid. Kuwa ahlunaarku inaanay ishtihaynayn amase maaragta aanay markaa raadinaynin shay kale biyaha qabow mooyaane. Biyo qabow bay rabaan, waayo hanfi baa ku shidan, kulayl baa ku shidan, naartii baa ku shidan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay odhanayaan: afiiduu calaynaa min almaa'i oo mima rasaqakum Allah. Waar bal biyo dusha nagaga soo shuba ayay odhanayaan, ama wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay. Oo adduunyadii intii ay joogeen, maalmihii yaraay adduunyada ku noolaayeen, maxay u kasban waayeen, u shaqaysan waayeen? Waxaan maanta ay leeyihiin: waar bal wuxuun dusha nagaga soo shuba, in yaroo biyo ah, waar bal biyo yarun maaragta nagu soo shuba, iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu arsaaqay. Can Hishaam Dastuwaa'iyi qaala, wuxuu yidhi: lamaa tuufiya Cumar ibnu Cutba, markii la oofsaday Ibnu Farqad, dakhala bacdu asxaabihi, raggii saaxiibadiisii qaar ka mida u soo galay, calaa ukhtihi, walaashii bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: akhbirnaa canhu, bal nooga waran ayay yidhaahdeen. Camar ibnu Cutba waa kan la oofsaday, bal nooga waran. Akhbiriina canhu, nooga waran. Faqaalat, waxay tidhi: qaama daata leyla, habeen habeenada ka miduu kacay. Muxuu u kacay? Qiyaamu leyl, tahajud, Ilaahay maaragtaa dartii ayuu habeen habeenada ka mida u kacay. Fastaftaxa suuratu Xamiim, wuxuu bilowday suuratu Xamiim, suuratu Ghaafir, waa Xamiim Kaafir weeye. Falamaa ataa calaa haadihi alaaya, markuu soo gaadhay aayaddan, waandirhum yowmi alaazifa id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, famaa jaawasaha xataa asbax. Aayaddaa markuu soo gaadhay kama u gudbin ilaa iyo waagii uga baryey. Siduu ugu celcelinayey ee uu ooyayey ayaa waagu ugu baryey. Tidhi uga dig wey, waandirhum, u dig, yowma alaasifa, maalinta tii dhoweyd maalinteeda, waa maalinta qiyaamada, uga dig, waa qiyaamada wey. Id ilquluubu, id waqti alquluubu, quluubtu, lada alxanaajiri, hunguriyaalka agtooda, kaadimiina, isku soo cidhiidhiyaysa, naftiiba halkaa imanaysa, yacni cidhiidhi, baqdin iyo maaragtaa cadaabkaa Ilaahay ka baqayaan ay halkaa naftu ku soo ururaysa. Maalintaa uga dig buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxibatu alkiraam, fursad dayi baan haysanaa, waxaan ku jirnaa maalmo laga qaniimaysto. Tobankii hore hadday ciyaar ciyaar kugu dhaafeen, hadday kugu dhaafeen waxyaaba taafiha oon qiimo lahayn, hadday kugu dhaafeen, tobanka dhexe iyo tobanka dambe yaanay ku dhaafin. Tobanka dambe waa tobanka ugu maaragtaa fadliga badan leh, waa tobanka Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu noolayn jiray ee uu soo jeedi jiray. Ka faa'iidayso bishaa Rabad, ayaanay dhayal kugu dhaafi. Ma taqaanid tolow sanadka dambe maad soomay. Imisaa sanadkii hore inala soomay oon maanta inala soomi? Boqolaal bay sare u dhaafeen, soo ma? Bal waxaa laga yaabaa inay kunkaba ku dhow yihiin magaalada Boorama. Sanadkaa inta ka baxday ma yara, wax yar maaha. Haddii maalintii shan la aaso ama 10 la aaso, waqtiyada qaarkood soddomeeyay kor u dhaafayeen, waqtiyadii xanuunadu jireen kontomeeyay gaadhayeen. Maxaad u malaynaysaa sanadkii dad intee looga sanadkii hore kula soomay oo aanan maanta kula soomin? Way badan yihiin. Inteenna halkaa joogta qofay noqon doontaa luunbaa kolley inuun baa bixi. Qofka nin walba ha diyaar garoobo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa ha u diyaar garoobo.
Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.